Goobta aan ku sugannahay waa beerta cusbada ee deegaanka Garacad. Beerta cusbada ee deegaanka Garacad waa beer fac weyn, waa beer door muhiiba u ah deegaanka iyo degmadaba iyo gobolkaba. Waa beer u baahan in laga faa'iidaysto. Taariikhiyan markii hadda aan ka hadalno taariikhdeeda iyo waxay ahaan jirtay markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya jirtay, waxay ahaan jirtay meel muhiim u ah dhaqaalaha iyo nolosha deegaanada tan Puntland ama Soomaaliya ama haddii Ilaahay kugu roon yahay Afrika oo dhan qaybaha aanu gaaro. Waa beer weyn oo dabeeciya, cid ka shaqaysa male, Rabbi baa sameeyey. Quality-geedu waa ka quality fiican yahay cusbooyinka kale, maxaa yeelay cusbooyinka kale waxaa jira kuwo la sameeyo oo dad abuuro, waxaa jira kuwo biri ku yaallo oo aan bad ku oolayn. Ayadu waxay ku taallaa badda, baddaa waraabisa, badda ayaa beedha oo samaysa biyaha ay ka hesho iyo biyaha roobka bay ku baxdaa. Waa biyo, waa milix dabeeciya, waa milix u baahan in laga faa'iidaysto. Hadda waxaa jiri jirtay berigii hore oo iskaashatooyinka ay jireen oo libaaxa la gadan jiray hilibkiisa oo Afrika loo dhoofin jiray ilaa iyo bari, ilaa koonfurta Soomaaliya, ilaa iyo gobollada dhexe. Intaasba waa laga soo doonan jiray, waana laga isticmaali jiray. Waxaana loo isticmaali jiray wax kasta oo nolosha bini'aadamka ah oo milix loo isticmaalo iyo wax soo saarka khayraadka badda oo u baahan milixa. Markii la dhoofinayo libaaxa waxaa lagu sameeyaa waa la milix baa la mariyaa si uusan isu bedelin. Markaasaa la dhoofiyaa oo adduunka loo dhigaa meeshii qaadanaysa markaas oo beeciisa loo dhoofiyo. Waxay u ahayd door muhiima, lafdhabar bay u ahayd dhaqaalaha degmada markaas. Kadib waxaa qaadan jiray dowladda Itoobiya, loo dhigi jiray ilaa Wardheer iyo Jigjiga iyo Qabri Daharaa la geyn jiray. Baabuur hameen kasta 10 gaari oo waaweyn taliyaha ka bixi jiray. Baabuurtaasi halkaasay geyn jirtay, loo iib geyn jiray. Dadka deegaanku nolol bay ka heli jireen, dadka ka ganacsadaahina lacag bay ka heli jireen. Kabacdi waxay noqday inaan bahalkii uu iska joogsado, asagoo haatan annagu sabab u joogsaday aan aqoon. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Puntland halkaa inay ku taalla beer muhiiba. Dhaqaalaha la goobaa iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa la yidhaahdaa. Kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan weeye. Waa dhaqaalo aan kaaga baahnayn adiga inaad lacag gelisid, kaaga baahan inaad suuq geysid, iibisid, qaadatid, isticmaashid adugu. Wax kaloo uu kaa doonaya male. Waa la ilaaliyaa, cidib kuma xadgudbi kardho, dhexdiisa lama maro. Beertaani waa beer door weyn u ah dalka iyo waddankoo dhan. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha ganacsiga iyo arrimaha ay qusaysaba iyo cid allaale iyo ciddii wax ka qaban kartaba beertan in looga faa'iideeyo dadka, bulshada in looga faa'iideeyo. Oo see looga faa'iideynayaa? In loo sameeyo shaqo abuur dadka ka shaqayn jiray, shaqo abuur loo sameeyo si ayada loogu faa'iideeyo oo loo iibsado ayada. Dowladdu waa inay meel u samaysaa, waa inay shaqaalo u qortaa, waa inay haddii Ilaahay kuu runya dowladaha deriska nala ah oo aan lahayn iyose Ilaahay siin beertaan oo kale Ilaah uusan siin oo u baahan oo qaata, waa in looga faa'iideeyaa, laga iibiyaa, loo suuqgeeyaa. Waa meesha istiraajiga, waxay ku taallaa badda xeebteeday ku taallaa. Meeshaan waa Garacad. Hadda iyadu waa 5 kilomitir oo isku weera, ugu yaraan ilaa 5 kilomitir oo isku weera weeye. Waxaa hadda inoo muuqda waa milix. Dad iyo dunyo waxaan u baahnayn ma jiraanin milixaas. Waxaanu soo jeedinaynaa in dadku ka faa'iidaysto.